Sida hadduu ugu waramo biana insaana yuriidu alfatka bih aw biahlihi aw bimaalih, oo qof buu ogaaday doonaya qof inuu dilo ama xoolihiisa qaato ama ehelkiisa waxyeeleeyo, inuu u sheegaa xantii la xaaraantimey maaha buu leeyay. Aw akhbara alimaama aw man lahu wilaayatu biana insaana yafcalu kada. Ama hadduu imaamka ugu waramo, xaakimka muslimkee sare ama cid kaloo mas-uuliyad leh, inuu hebel saa samaynayo, wayasca bima fiihi mafsada, uu ka shaqeynaya waxa mafsada ku jira sida dhiigdaadin oo kale, wayajibu calaa saaxibi alwilaayati alkashfu can dalika waisaalatuh, fakulu hada wama ashbahahu laysa bixaraam, waqad yakunu bacdu waajiban wabacdu mustaxaban cala xasabi almawaatin. Sharxu Muslim, iska labaad, safxada 113. Bal waxay gaadhay arrintaasi ila asxaabi alqur'aani walqiraa'aat. Alimamu Dahabi raximah llahu tacala wuxuu sheegay Ibnu Jazari iyo kayruhuma wixii ku dhacay Ibnu Shanabuud ninkii la odhan jiray. Wuxuu ninkaasi qabay inay bannaan tahay in salaada lagu tukado bilqiraa'aati shaadda. Farufica amruhu ila alwasiir Abi Cali bni Muqla. Ninkaa wasiirkaabaa laga ashkateeye, warkiisa la gaadhsiiyey. Wactarafa maa dukir, faamara alwasiiru bidarbihi. Arrintaana waa qirtay qira'a shaadda in lagu tukado inuu qabo. Marka amiirka uu garaacay, 7 ulood ayuu ku dhuftay. Waxaad eegtaa waxa weeye macrifatu alqura alkibaar lidahabi, saxa 157, iyo gaayat nihaaya fi tabaqaati alqura libn aljazari. Waxaasoo dhan waxaa la odhan karaa xukaam wanaagsanaayo oo cadaalad wax ku xukumaya bay ahaayeen, waana sida ay tahay, inkastoo xukaamtu calaa mari alcusuur ay kala duwanaayeen oo kuwa markaa dee dhaalimiini ay jireen. Waxaa haddaba isweydiin leh, casrigeennan culimo ayaa markaa soo gaadhay dowladahan jira, dee qaar badanina hadda ay nool yihiin oo dee ay joogaanba. Maxay markaa ka yidhaahdeen qadiyaddan? Waxaynu ku bilaabaynaa Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala. Su-aal baa la weydiiyey, waan akhriyaya su-aashii iyo jawaabtaba. Nin baa su-aal weydiiyey, wuxu ana acmalu fi lmabaaxith alcaama, waxaan ka shaqeeyaa dembi baadhista iyo hay-aadka amniga, waqad samictu min bacdi ikhwaanii ana hada alcamal xaraam. Walaalaha qaarkood baa igu yihi waa xaaraan shaqadaas, lianna fiihi tajasusan cala almuslimiin, sirdoon markaa waa warraadinoo basaasid baa ku jirta dadka muslimiinta ceebahoodii u qarsoonayna doonaysa banaanka inay soo dhigto. Waqad yadkhulu fiihi shirku, shirki baana geli karaba arrintaa. Xaguu shirki ka soo gelaya? Liannahu yadkhulu lmasjida laysa lisalaati walakin min ajli muraaqabati imaami lmasjid. Masaajid buu gelayaa, inuu ku tukado u geli maaye, imaamka masaajidku markaa ayuu isha ku hayaa. Waana arjuu min samaaxatikum aljawaab alkaafi, jawaab igu filan baan idinka sugaya. Sheekh Ibnu Baas muu odhan sirdoon iyo wardoon iyo waxaa in laga shaqeeyaa ma banaana. Mas'alada tafsiil buu geliyey. Waa shaqo ka mida shaqooyinka dowladaha. Qofkaasi shaqada uu qabanayo xukunkiisa ku xidhan yahi, hadduu dadka been ka samaynayo amaba se waxa weeyaan uu dulmiyayo, fa hada xaraam walaa yajuus. Haddii uu shar iyo fasaad ka hortegayo, weliba miisaanka shareecada dee marka la saaro wey suu isagu arka maahe, inay bannaan tahay buu sheekhu sheegay. Jawaabtiisaan idiin akhriyo. Falaa rayba buuhi ana almabaaxitha fiiha khatarun cadiim calaa rijaaliha. Shay kuma jira sirdoonka iyo arrimahaas inay halis badan ku tahay ragga ka shaqeeya. Walakin man qasada minhum alkhayra walnafca lilmuslimiin wa ximaayat albilaadi min shari alashraar والsacya fima yatacalaqu bilislaax walnafc alcaam, hada laa yaduruhu dalik. Laakiin qofka u qastiya khayr iyo muslimiinta inuu anfaco iyo waddanka islaamka inuu ka ilaaliyo kuwa sharka wada sharkooda iyo inuu ka shaqeeyo waxa danta muslimiinta iyo nafciga maslaxadda guud ku saabsan, kaa dhib kuma aha buu ihi sirdoonnimadu. Sheekh Ibnu Baas. Wa calaa xasabi niyatihi yu'jaru biacmaalih, shaqadu qabanayana wuxuu u niyeystay buu markaa kaga ajar helaya. Hadduu ixtisaab u niyeysto in muslimiinta diintooda u ilaaliyo, Adduunyadoodana dhibkiiyo sharka inuu ka ilaaliyo. Arrintaa ajar ilahay inuu kaga helo u niyeysta, ajar baabuu ku helayaa buuri sheekhu. Fima yatacalaq fi tajasusi calaa man yukhshaa sharuhu cala almuslimiin, waxa ku saabsan basaasidda uu basaasayo dadka sharkooda muslimiinta looga baqayo. Wadalika macnaahu albaxu canhum, wadalika macnaahu albaxu canhum watacarufu calayhim. Tajasuska waxaynu uga jeednaa inuu raadiyo oo uu aqoonsado, uu garto. Walaysa min atajasus aladi xaramahu Allah. Basaasidii ilahay xaaraantimiye taasi ka mid maaha. Basaasidda ilahay xaaraantimiye ka mid maaha altacaruf cala ahli shar, dadka ahlu sharka, ahlulfasaadka ah in warkooda la helo, liibcaadihi min albilaad, si waddanka looga fogeeyo, aw limujaazaatihim calaa maa yafcaluun, ama si loogu abaalmariyo waxay samaynayaan. Miman adhara shara bayna almuslimiin. Qofka ceebtiisa gaarkaa laga hadli maayo isaga u qarsoon. Waxaa laga hadlayaa qof sharkiisa iyo dhibkiisa dadka muslimiinta uu soo gaadhay oo muujisanaya ama si qarsoonba u fulinaya. Wahaakada atacaruf calaa aimati almasaajid, ilaa imaamyada masaajidda la basaasi karaa buu leeyahy. Macanaa wasaarat alawqaaf waxay usoo diri kartaa dad markaa xuuraama imaamyada masaajidadu inay shaqadoodii hayaan iyo in kale. Waxaa ordo kusoo tuko Masjid Sunna, inuu imaamkii waxa weeyaan joogay iyo inuu shaqadiisii dayacay. Gaar ahaan waa markaa dee wasaaraddu ay lacag ku siinayso. Markaa sheekhu wuxuu ley wahakada tacaruf cala aimati masaajid, hal qaamuu biwaajibihi, hal hum saalixuuna lilimaama am laysuu saalixiina lilimaama? Kulu hadihi acmaalu laha ahamiyatuha walahaa fadluha, walwaajibu cala almas-uuliina canha an yactanuu biha waan yuraaqibu hakada almuadinuun wahakada gayruhum mithlu alfaraashiin wahakada alumuur alukhra. Faida kana almaqsuudu min dalika huwa nafcu lmuslimiin watacaruf cala man qaama bilwaajib waman kana camaluhu khilaaf alxaq kana yaduru biacmaalihi xata yumnaca min dalik bitactiibihi cala ma facal aw fasli min camalihi aw ibcaadihi min albilaad liacmaalihi sayi'a, fahada lahu ajruhu cala ma facal. Arka sheekhu tafsiilka noocaasa buu geliyey. Majmuucu fataawaha Sheekh Ibnu Baas, juska 9aad, safxada 254, sheekhu wuxuu ka hadlay kuwii qaraxyada ka sameeyey Sacuudiga. Ummadda ayuu kala hadlay. Wuxu uhi: wa inii uusi wa uxaridu kula man yaclamu khabra can haulaa an yubaliga aljihaat almukhtasa. Waxaan ku dardaarmayaa buuhi oon dadka ku dhiiri gelinaya qof kasta oo dadkaa qaraxyada sameeyey war ka haya inuu jihooyinka howlaha qaabilsan gaadhsiiyo. Calaa kulli man calima can axwaalihim wa calima canhum an yubaliga canhu. Yani waxa waajib ku ah qof kastoo xaalkooda wax ka ogaada inuu gaadhsiiyo dowladda, lianna hada min baabi atacaawun cala dafci alithmi walcudwaan. Arrintaasi arrin khaldan maaha, waa iskaashi laysu kaashanayo wixii dembi iyo xadgudub ah sidii looga hortegi lahaa. Calaa salaamati annaas min ashar walism walcudwaan baa laysu kaashanaya. Fatwadaa hore in kooban oo la socotay oo warqaddan laaba iga qarisay baan markaa ku darayaa, oo qaybtii labaada haddii loo isticmaalayo sirdoonnimada si khaldan. Ama tajasusu liiidaai lmuslimiin wa dulmihim walcudwaani calayhim liakhdihi lmaala walikowni yataqarab dalika ila lmas-uuliin. Amaa inuu dadka muslimiinta basaaso suu u dhibo, u dulmiyo, ugu xadgudbo, isagoo arrintaa markaa ku kharash qaadanaya ama dadka madaxdaa dee ugu dhowaanaya oo meel kaga samaysanaya, walaa yahumuhu ila maslaxatu alxaadiratu alcaajila, dan kalena aanu lahayn ilaa dantiisa gaarka mooyaane, fahada caleyhi khataru cadiim wa balaaun kabiir, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa qaybtii labaad weeye. Waay Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala ayaa isaguna mas'aladan ka hadlay, weliba hadallo dhowra ayuu sheekhu uu ku leeyahay. Waxaa ka mid a wuxu uhi sheekhu: warijaalu mubaaxith ida kaanuu yabxathuuna can ishar.
Ragga sirdoonkii hadday sharka raadinayaan min ajli an yajiduuhu fahada ayib, lakin almushkila ida kanuu yabxathuuna can alkhayr min ajli an yutlifuuh. Lakin mushkiladdu waxa weeye khayrkii bay basaasayaan ay raadinayaan si ay khayrka meesha uga saaraan, fahada huwa shar. Falmabaaxithu ma lahum min khayr wama lahum min shar. Almabaaxithu xasaba maa yabxathuuna canh, waxa ay xuuraamayaan iyo warkaa ay raadinayaan noocu yahay iyo ujeeddadooda ku xidhanta. Khayr waa noqon karaa haddii ay khayrka ku gargaarayaan, sharkana kaga hortegayaan. Sharna waa noqon karaa ida kaanuu yabxathuuna can ishar liyamnacuuh, sharkiibay markaa warkiisa raadinayaan si ay uga hortagaan, sida dilkii iyo qarxintii iyo waxyaabaha lamidka. Fajazaahum allahu khayra markuu xaalku sidaa yahay, laakiin bisharti an laa yakuuna hunaaka tajasusun aw ictidaa cala annaas. Dadka wax u qarsoonoo sharkiisu dadka aanu u gudbahayn waa inaanay markaa inay ogaadaan oo ay daaha ka qaadaan aanay isku dayin. Wakadalik dadka waa inaanay ku xadgudbin. Wain kaanuu yabxathuuna can alkhayr liyamnacuuhu fahada shar, walaa yaxilu liaxad an yakuuna fi hadi alwadiifati abada. Hadduu wuxuu ka shaqaynayaaba ay tahay sirdoon uu yahay inuu khayrka la dagaalamo uu hor istaago, taasi waa shar. Qofna inuu ka shaqeeyaa ma banaana, lianna hada tacaawun cala alithmi walcudwaan. Walihada daa'ima nus'al, mar walba waana la weydiiya, hal yajuusu an akuna muwadafan fi lmabaaxith? Naqulu hada shayun yarjicu laka anta. Waa kuu banaantayna ma nidhaahno mar walba, kuma banaano ma nidhaahno. Waxna waa arrin adiga kuu noqonaysa, ujeeddadaad u gelaysaabay ku xidhan tahay shaqadaas. In kunta turiidu an tamnaca ashar walaa tadlima axada fahada laa ba'sa. Waa Sheekh Alcuthaymiin. Haddaad doonaysa inaad sharka ka hor tagto, niyadu ay taa tahay, cidna aanad dulmin, dhib ma leh, shaqada waad geli karta. Lianna fii ahli lmabaaxithi ahla khayrin, dadka shaqada haya dad ahlu khayra baa ka mida. Ida wujida axadu cindahu, ida wujida axadu cindahu mukhadaraat aw cindahu fusuuq aw fujuur aw maa ashbaha dalika dalluu calayh. Kuwa ahlulkhayrka ku jira waa kuwa markay arkaan qof mukhadaraad markaa haya ama fisqi iyo fujuur inay dowladda u sheegaan. Hada ma fiihi shay, taas wax dhiba ma leh, bisharti an laa yasila ilaa xaali tajasus almanhiyi canh. Tajasuskii laysu diiday nabigu uri walaa tajasasuu, oo qofka ceebihiisa u qarsoon in la ogaado ama banaanka la keeno in laysku dayo inaanay ku jirin baa shardiya buuri. Hadallo kaloo badan oo kuwa la macnaana sheekhu waa leeyahay. Hadalkaana waxaad ka eegi kartaa Sharxularbiciinka bisawti sheekh isagoo ana wuxuu ku jiraa.